Ka qaatay xukunka dilka ee Hodan lagu riday. Waxaan dhaliilay oon abiil ka qaatay xukunka halka sana ah ee aabbaha lagu riday. Waxaan kaloo dhaliilay habka maxkamadda u maaraysa. Saddexdaba dabaaldegyo waaweyn baa socda oo lagu soo dhowaynayo oo loogu dabaaldegayo Hodan. Dadku aad bay wejigeeda u naceen in la dilo, dadku aad bay u rabaan. Hase yeeshee ani abiil baan qaatay. Kollay taba nin social media muddo ku jiray, nin odaya waayo arag aha nahay, abiil baan qaatay. Maxkamadda xukunkeeda abiil baan ka qaatay. Abiilkaas muxuu yahay? Hodan arrimo badan baa wejigeeda ka akhriyey. Waxaan qabaa tuhun ku saabsan Hodan inay qof waalan tahay, sa caafimaad qabin. Saa darteed waxaan abiil u qaatay inaan dhaho si cadaaladda loo sugo oo loo xaqiijiyo, Hodan caafimaadkeeda ha la soo baaro, dhakhtarkan emirka ha loo diro. Labo, ha la hubiyo Hodan inaysan ahayn wiilashii oo Yuusuf Kabaale abuusayo kale inaysan ahayn, oo ayada lafteeda mental abuse lagu hayo oo falkan lagula jiro oo ayada uun la dhex maray laakiin loo adeegsaday. Ha la hubiyo. Gabadha markaan fiishay uma eka gabarh maskixiyan caafimaad qabta. Marka inkastoo shareecadu waxay qabta ay fiican tahay, haddana space xaquuqulisaan ayay haysataa oo ah in gabadhan la hubiyo may caafimaad qabtaa. Qodobka kale aan diiday waxaa weeye, maxkamaddaa wax soo jeedisay, odaga 1 sano oo xabsi iyo lacagaa lagu xukumay. Okay, 12 carruuraha joogta. Maxkamadda maxay ugu diri weysay ilmahaasina dowladda damaanad qaada noloshooda?
Waaya, ninkaas waxaan u malayn intiina badan waa wada taqaanaan. Waxaa lagu magacaabaa Daahir Calasow. Wuxuu isku sheegaa inuu yahay sirdoonka TV oo sirdoon wax walba soo saara. Waxaa kaloo uu isku magacaabay inuu yahay garsoore maxkamadeed oo TikTok ah oo dadka Soomaaliyeed cadaalad ku kala xukuma. Daahir Calasow wuxuu ku doodayaa oo uu leeyahay gabadhan waa in la baadho, racfaan baan anigu qaatay, racfaan baan ka qaatay xukunkii Hodan ku dhacay. Gabadha yar qalatay iyo odaygii weynaa ee mas-uuliyad darrada ku dhacday, gabadha intuu xaafadda keenay dadqalatada u keenay, ee 2da bilood markay joogtayna gabadha sidaad aragtay naagtu ay u cuntay, ee halka sana lagu xukumay, ayuu wuxuu leeyahayba racfaan baan ka qaatay oo xukunkaas xukun cadaalada ma ahayn. Keligiina maaha, dad badan baa ku doodaya, waxay leeyihiin xukunka xukun cadaalad ah ma aha, xukunkii maxkamadda ka soo baxay cadaaladba ma ahaynba. Ilaahay baa inagu dhaariyey, gabadha saddex naagta, gabadha yar ee 13 jirkaa qalatay, waxaad aragtay ee jirdila ku dhufatay, waxaad aragtay ee nabara gaadhsiisay, ugu dambaynna nafta dhaafisay, iyadiina afkeeda ay ka qiratay, cadaalad ma ahayn xukunkii lagu xukumay ee dilka ahaa. Xaggee ka imaaday? War cadaaladda 2025 maa la bedelay? Ma halkii baan ka ogeyn baa laga raray? Ma sidaan u naqaanay baa laga bedelay? Ma sharci iyo diin islaam iyo shareeco islaam oo na garanaynin buu wataa Daahir Calis oo kale oo uu ku dhaqmayaa iyo dadka la midka? Waa arrin la yaab la wey. Dadku waxay leeyihiin Daahir Calis oo xoogaa baa loo soo tuuray oo xoogaa baa la siiyey, xoogaagaasay ka hadlaynaya. Maaha ee gabadhanay qaraaba yihiin oo Hodan bay qaraaba yihiin oo meel bay qaraabo ka yihiin oo saasuu u difaacaya. Si kastaba laakiin ma jirto qof qof dilay oo xukunkiisii helay sabab lagu difaaco. Odayaasha magtaan bixinaynaa iyo cafis dalbanayaan iyo kuwaas baaban ka yaabanayne, inuu nin weyn oo social media ku jiro intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo, oo oday oo weliba 70 jir sii gelaya, Daahir Calasow 70-ku kusii socdaaye, intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo xukunka cadaalad ma ahayn, xukunka cadaalad ma ahayn. Racfaan wuu u furan yahay, kuwan joogaa qaadan kara, maxkamadda darajada labaad bay aadi karaan ee racfaanka, maxkamadda racfaanka ayay aadi karaan, laakiin ha aadaan ama ha daayaan. Qof weyn oo sooma oo salaada oo nin weyna oo waayo badan soo joogay oo waaye aragoo wadamo badan soo maray, dhacdooyin badan usoo joogay, inuu intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo war xukunkii gabadhaa lagu riday cadaalad ma ahayn, Maxaa la rabay in lagu fuliyo? Ma in la iska sii fasaxaa la rabay? In la fasaxo oon waxbaba la taabanin miyaa la rabay? In dadku islaayaan bay ku farxsanaayeen miya? In carruurta yaryar la qashay rabeen miya? Maxaa la rabay? Midda labaad, waxaa lagu doodayaa gabadhan dhimirkay ka xanuunsan, isbitaal hala diruley. Ma qofta sidaad aragtay u hadlaysay ayaa, Ilaahay baan igu dhaari, soo daawada muuqaalka gadaal asagoo dhammaystiran baan soo daayay. Ma islaanta sidaad aragtay u hadlaysay baa dhibirka ka xanuunsan? War ma islaanta su-aalaha sidaad aragtay uga jawaabaysa ee sidaad aragtay hadalka u kala dhigdhigaysa yaa xanuunsan oo dhibir ka xanuunsan? Mise xanuunka dhimirkee naqaanay ayaa maba ahaba xanuunka dhimirkee laga hadlaya miya? Ma xanuun dhimir oo kaleetaa jira, mise kaan naqaanay ee waalida ahaa ee dhakhaatiirtu ay warqada qorayeene la yaqaanay ee prescriptionka loo qorayey, daawooyinka medical mental waxa weeye medical qaadan jiray, kuwaas miyaysan ahayn kuwa laga hadlayo? Kuwa miyayn ahayn? Waa yaab ayadana inteeda leeg. Qaabka dembiyada loo baadho ama qofka dhimirka ka xanuunsanaya ama ka wax qarinaya dembiilaha loo baadho, dad badan oo Soomaaliyadoo laga yaabo hadda inay daawanayaan ayaa yaqaana. Waxaa laga akhrisan karaa qofka criminology ama crime justice akhristay, qofka carabkiisaa laga akrin karaa inuu dembiga galay iyo inuusan gelin. Dhimirba uma baahna, carabkiisaa laga dhadhamin karaa. Ayadaaba qiratay oo iyadu tan qiraal bayba haysta, iyadaaba qiratay: shaambuu baan la dhacay, waan jir dilay, sidanaan yeelayay, sidanaan iyadaa qiratay. Waxaa intaas sii dheer, caddaymihii baa la keenoo dhammaystiran, caddaymihii oo dhammaystiran oon waxba ka maqnayn ayaa la keenay. Gabadha xeer ilaaliyaha, gabadha xeer ilaalinta run ahaantii iyo dadka la shaqaynayaba way dadaaleen, dadaal badan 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 bay ku bixiyeen. Waxay keeneen gabadha bicihii madaxa loo gelinaya lagu dabeeyey, waxay keeneen shaambugii lala dhacayey, waxay keeneen gloveski loo isticmaalayey, waxay keeneen muuqaaladii oo dhammaystiran, midkii dhulka lagu tirtirayey, midkii waxa weeye ay lahayd ee ay ku dhadhaadanaysay, ay lahayd "An wax ma qariyo, an wax ma qariyo, an wax ma qariyo" ay lahayd baa la keenay. Waxaasoo dhan baa la keenay. Waxa intaa ka badan ee caddaynta loo raadin lahaa maxay tahay? Intaa ka badan caddaynta la raadin lahaa ee la dooni lahaa, gabadha ma musqusha markay ku jirtay baa la keeni lahaa waxa weye ku saxaroonaysa? Maxaa la keeni lahaa? Caddayn ku filan gabadha waa loo helay. Xukunkaana cadaalad ayay maxkamaddu ku xukuntay. Garsoorayaashaana Ilaahay baa waafajiye. Waa bini aadam, wax walbaa ka qalloocan kare, Allah baa waafajiye. Allihii waafajiyey baa ku mahadsan, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa xukunkii cadaaladiisi waa la helay, in fulintiisii oo laamaha cadaaladda sidii la rabay ay u hirgeliyaan ayaan sugaynaa. Taana ishaan ku hayn doonaa, ka hadhi mayno. Dhiiqdii soo yeedhaba waan fadhiisanaynaa, waan soo fadhiisanaynaa ilaa aan gacan ku-dhiglaha ku hubsanno in bulshada laga qabtay. Sababtaa haddii tan lagu sii dhexdaayo dadka, carruurteedayba qalanba, carruurteedayba qalan, waaba halis weyn weeye. In laga qabto way habboonta. Walow diintu ay saddex un ujihaysay, saddex ujidaysay: in la dilo, in la cafiyo, in mag laga qaato. Saddexdaba diinteenu way ogasha. Tii laysla ogolaadana dee annagu waxba kama bedeli karno, laakiin waxaan rabnaa in cadaalad la helo si kiiskan oo kale uusan mar kale usoo laabanin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed kiiskan oo kale. Hadda caawa laba kiis oo kaleetaaba jira oo Muqdishiyo Boosaaso ka jire. Labadaa kiisna bal muuqaalka xigaan kaga hadli doonaaye, waxba cadaraa dhacday. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaatada iyo fitmada iyo dadka dadka laynaya Ilahay inuu ka qabto oo quluubtooda uu mideeyo ayaan Allah ka baryaynaa.